Ururka ay ku bahoobeen khudradleyda Iidaan ee suuqa weyn ee Waaheen ayaa iyaguna si weyn uga dhex muuqday ololaha ballaaran ee laga fulinayay dooxa weyn ee magaalada Hargeysa, waxaana howlwadeennada ururkaasi oo ay horkacayaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa ay ka qayb qaateen, islamarkaasina ay kaalin weyn ku yeesheen hagaajinta iyo weliba kor u qaadidda bilicda dooxa weyn ee magaalada Hargeysa, iyagoo fulinayana baaqii maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ee ku wajahnaa in shacabku ay si weyn uga qayb qaataan fulinta ololaha nadaafadeed ee dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Cabdifataax Axmed Maxamed, guddoomiyaha ururka khudradleyda Iidaan, oo isagu la hadlay muuqbaahiyaha Bulsha TV, ayaa si weyn ugu mahad celiyey qof kasta oo ka mid a xubnaha ururkooda oo kaalin ku lahaa inuu ka qayb qaato hagaajinta iyo kor u qaadidda bilicda dooxa weyn ee magaalada Hargeysa.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin telefishinka Bulsha TV oo runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinayo sida wanaagsan ee maanta hawshan uga qayb qaatay ee live-ka uu sii daynayey. Hambalyaan idin leeyahay. Waxaan maanta halkan kaga hadlayaa inaannu maanta gacan weyn ka geysanay isku soo bixii iyo nadiifintii laga bilaabay caasimadda Hargeysa ee uu ku baaqay duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, oo runtii maanta aad arkaysaan inay goobtaydii suuqayagii ay noogu yimaadeen. Haddaba waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, gaar ahaan dadka ku dhaqan suuqyada, waa inaynu ka ilaalinaa, dhowraanaa inaynu mar dambe dooxa xashiish la keeno. Halka uu xashiishku ka yimaadaa waxa weeye suuqa iyo xaafadaha ku hareeraysan. Dhammaantiin waxaan leeyahay halkiina xashiishka ku haya, dooxaa la nadaafiye, tacabkaa faraha badan ee galayna waa inaynu ku ilaalinaa saanaynu ku soo koobnaa. Waxaan leeyahay oo halkan baaq uga dirayaa hoteelada waaweyn ee magaalada Hargeysa ku yaalla oo runtii ah qashinka u badan barta ka yimaadee dooxan soo gaadhsiiya. Waxaad arkaysaa in waxaan odhan lahaa waa in la shiriyaa hoteeladan oo muxuu ahay la wacyigeliyaa, loona sheegaa inaanay dooxa biyo keenin, halkaana ay ku hakiyaan. Waxaa jiroo kale albeerkooyin fara badan oo dadka danyarta ay seexdaan oo ku hareeraysan muxuu ahay dooxan magaalada Hargeysa, oo laga yaabo inay dhowr iyo 20 yihiin. Waxaa laga yaabaa inaanay lahayn muxuu ahay albeerkooyinkaa yararee ay seexdaan dadka masaakiintii muxuu ahaye suuliyo iyo musqulo. Waxaan odhan lahaa waa in lagu amraa dadka muxuu ahaye le muxuu ahaye albeerkooyinkaa yarar inay suuliyo samaystaan, goobo khashinka loogu horreeyana ay samaystaan. Sidaasaanan muxuu ahaye aan ku talin lahaa. Waad mahadsantihiin.
Maxamed Cabdi Qalinle, muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.